Laga yaabaa inaad tidhaahdo manaa nebigu hawl adag buu ku jirayo, kaftama muu haleeli jirin, mashquul buu ahaa. Innaga markaad in yar xaas yeelato, dhowr ciyaalo yeelato, mashquul baana, mashquul baana, xaalkii ciyaalkii baa mashquul ku ahayo, haleel iyo kaftan iyo umuuraha uma jeedo. Waxaasoo hawlo isagoo haya wuxuu jaanis u helay inuu haddana kaftami karo, kaftankiisuna uu run yahay. Waxaa ku leeya rasuul Allah, innaka la tumaasixuna, waad nala kaftantaa. Suu nacam, laakin laa aquulu ilaa xaqa, laakiin xaq baan ku kaftamaa, been kuma kaftamo. Beentana laguma kaftamo, waa mid subxaan Allah, sax maa. Haddaad kaftamayso waxaan waxyeello ku ahayn qofka, beenna ahayn baa lagu kaftamaa. Kaftankana lama badiyo, qadar yaroo kooban baa lagaga daraa nolosha. Waxay culimmadu yidhahdaan ijcal ilmisaaxa fii kalaamika kalmilxi fii tacaamika. Inta cuntada milixda lagaga daro, noloshana kaftanka kaga dar. Milixda haddii lagu badiyana waad garanaysaa say noqonayso, haddii laga wada daayana dherigu waa macno beelaya. Kadaalika hadalku wuxuu u baahan yahay wax yaroo lagu dhanaaneeyo oo kaftan yaroo lagu daro oo nolosha qofka u yar wanaajiya. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi cidduu la kaftamaya cid walba way lahay, saxaabada waaweyn, dumarka, caruurta, dhallaanka. Wiil yar oo Cumeer la yidhaah oo Abu Dalxa dhalay, Anasna xagga hooye ka walaalayiin, ayaa wuxuu ku odhan jiray yaa Abaa Cumayr, maa facala nuqayr. Nuqayrku waa shimbirkan yaryare, yaryarada inagu nidhaahno. Shimbir isagoo maalin ku cayaarayo arkay, wuu kuniyo wuu tirinaya, yaa Abaa Cumayr, wuu kuniyeynaya, maa facala nuqayr, shimbirkii yara show shimbirkii baa ka dhintay. Isagoo ooyaya buu maalin arkay. Suu yidhi ileen qof walba wuxuu u ooyaa wixii la asaage. Ilmaha yar wuxuu u haystaa adduunkii inuu burburay kol haddii shimbirkii ka dhintay, inaan adduun dambayn buu u haystaa. Isagoo ilmeynayuu soo maray, deet wuxuu yidhi yaa Abaa Cumayr, maa facala nuqayr. Marka waa nooc min almisaax, wuxuu doonaya noloshiisa inuu ku bedelo. Anas Maalik oo khaadimkiisa ah wuxuu nebigu markuu yeedhay wuxuu ugu yeedhi jiray yaa dal udunayn, war laba dhagood low, ama saddex buu lahaan lahaa, waa xaqiiq. Yaa dal udunayn, war kii labada dhagood lahaayo, waxa weeye ayuu ugu yeedhaya. Waana nooc mudaacaba. Waxaa ka mid ah rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qof dumar oo ansaariyada u timi, si uu warinayo Ibnu Isxaaq, waxaa ku tiri sawjkaygii maaragtay, ninkaygii maaragtay hebel ahaa. Suu yihi alladii fii caynayhi bayaad, ma ninkii indho caddaadeen, indho caddaa. Way oyday, waxu qaatay khalaas maanta wayna beela odaygii. Mar dambe ku yidhi oo miyaan indhuhu caddayn markooda horeba, markooda hore miyaan indhuhu iska caddaynba? Marka waa wax jira oo laakiin qaab kaftan loo dhigaayo ayuu nebigu salawaatu rabbi wasalam ku kaftamaya. Maalin kale islaam baa u timi, markaa dee inay tukubaysay iyo inay caadi u socotay iyo islaam baaba la yidhi. Waxaa ku tiri ilaahay ii bari inuu ilaahay janneeyo. Nebi wuxuu ku yidhi ina jannata laa yadkhuluha cajuus, jannada cajuusooyinku ma galaan, islaamuhu ma galaan. Way oyday, khalaas, waxay tiri kol haddaad gabowday show khalaas expire waa kuu dhammaatay, janno geli maysid. Dabeetee wuxuu ku yidhi nebigu adigoo islaana geli mayside, miyaanad maqal ilaahay inuu yidhi innaa ansha'naahunna inshaa'a fajacalnaahunna abkaara curuban atraaba. Shabad baad ku gelaysaa adigoo dhallinyaro ah oo laanta noocaasa ayaad gelaysaaye, adigoo sidaa u qalloocan geli mayside, abshiro. Iyadoo qoslaysa ayay ka tagtay. Waana misaaxii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku gebagabaynaynaa Zaahir. Imaam Axmed iyo Tirmidi, Abi Daawuud baa warinaya nin la yidhaha Zaahir oo reer miyiya. Ninkaasuu nebigu ula dhaqmi jiray. Maanta haddii innaga oday odayaasheenna ka mida kuula dhaqmo adoo dhallinyaro masaajidka jooga, warya war suufi buu noqday odaygu, wuu soo waalanaya. Hayaa nin sheekhina hadalkiisaba daa. Nebigu ninkan aad bay isugu xidhnaayeen, reer miyi buu ahaa, alaabta miyiguu u keeni jiray, hadday caana tahay, hadday subag tahay, hadday malab tahay. Nebiguna magaalada alaabteeduu siin jiray, hadiyadda hadiyadeeda ayuu siin jiray. Wuxuu odhan jiray ina zaahiran baadiyatuna wa naxnu xaadiruh. Ninkani waa miyiga, iyagoo alaabta miyigu noo keenaa, annaguna magaaladiisaanu oo waa isku danaysanaayo, waa isweydaarsanaa. Saahiroo suuqa yimi oo wax iibinaya, waxaan u ahaa nin gaabanoo xagga dee nis yaroo aan muuqaal badan lahayn. Nebigu xagga dambe kaga yimi. Saahir intuu xagga dambe kaga yimi ayuu sidaa u qabtay labada garab. Markaasuu Saahir leeyahy wayxaka arsilni, waar isiida bi, waa isiida. Nebiguna wuxuu leeyahy man yashtarii mini alcabda, war addoonka yaa iga iibsanaya, addoonka yaa iga iibsanaya. Goortan buu codkii gartay, deeta uu la raacraacay dhabarka. Suu idan tajidunii yaa rasuul Allahi kaasidan, rasuulka ilah haddaad silaa maanta iibi, cidibigay kaa iibsan mayso. Ninkaygani nin wax lagu falaba, muuqaal ma lihi, xoog ma lihi, kaasid baana, suuqba ma lihi. Nebigu muxuu ku jawaabay? Anta lasta cinda Allahi kaasidan, bal anta cinda Allahi haalin.
Ilaahay agtiisa kaasid ma tihid, Ilahay agtiisa qaali baad ka tahay. Haddaad adduunka waxba ka taraynin, aakhiraad wax ka goynaysa. Maanta sheekheenii ugu weynaa hadduu kuu yimaado, dhabku siiyo, xagga dambe kaaga yimaado, maxaad odhanaysaa? Sheekhay maanta waa lagu soo biiray, khalaas, caadi maaha, soo maaha? Marka qaabkuu nebigu asxaabta ula dhaqmayey waa qaab aad u xeel dheer, aad u sarreeya. Innaga markuu ninku meel yar gaadhay, ama xoola ama mansab ama cilmi ama wax, is yar faantacooriyaayo, salaanta lafteeda in yar buu ku salaamaya, alayhi salaam, mashquul mashquul buu iska dhigayaa, xaal kalu isgelinaya. Laakiin dhaqankii nebiga maaha. Basiid buu ahaa, dadkiisu iska dhex fadhiyey, qofka dumara gacanta qabanaysa oo kaxaynaysay, koonaha geynaysa oo warramaysay, waa dhegaysanayey, warkuu ka gurayey. Bal waxay culimmadu yidhaahdaan qofku ilaa uu ka dhaqaaqi kamuu dhaqaaqi jiray. Tad yar kabteeda tidhahdo waa degdegaya, waxaas ma jirin, wuu taagnaanaya ilaa qofku uu ka maarmo. Dhaqannada noocaasi walaaluhu waa soo koobeen oo dee muxaadara ka gayoon maysee in la akhriyo, nin walbaaba gacantiisu biyo kaga dhargaaye ayuunbaa kaga dhargi kartaan. Intana waa muqtadafaad ama quduuf saynu ku sheegnay, waa midhaha yaraynu gurgurannay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kuwa nebigooda raaca Allah inaga yeelo, waxayna asiibnayna Allah inaga aqbalo, waxayna qaldanayna Allah inaga dhaafo. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, salaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.